Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Tarsan, ayaa gebi ahaanba isaga baxay kulan casuumada oo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta u sameeyey safiirada dalkaasi ku sugan, kadib markii dowladda Kenya ay ku soo casuuntay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya una aqoonsatay safiir buuxa. Sidoo kalena la isbarbar dhigay kuraasta ay ku kala fadhiisanayaan safiirada kala matalaya Somaliland iyo Soomaaliya, dhinaca kalena la isbarbar dhigay caalamada labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Taasina waxay sababtay in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Tarsan, uu gebi ahaanba isaga baxo kulanka casuumadda ah ee uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Arrintani ayaa waxay u muuqataa in dowladda Kenya safaaradda ay ku leedahay Somaliland ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan, maadaama lagu soo casuumay shirka safiiradaasi ee uu fidiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ee ay ku tageen socdaal dalka Kenya, isla markaasina si heer sare u qaabilay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta wafdiga ka socday Somaliland, halkaasina ay ku kala saxiixdeen heshiis laba dhinaca oo ka bilaamaya dhinaca xidhiidhka. Sidoo kalena dowladda Kenya ay safaarada ka furanaysay Somaliland, halka safaaradda Somaliland ay ku leedahay Kenyana kor loo qaadayay.